Sare ee dalka jirta, haddee wadankii dowlad baa ka jirta. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muxuu ahay, kaalayo wadankiina imaada oo nabadda wax ka qaata oo iskoolada wax ka dhisa oo muxuu ahaay dee soo dhawaadaan leeyahay, kusoo dhawaada dalkiina.
Waa garta taliya, la socoto dhibaatada way sii faran tahay oo dad ayaa maalin walba dhimanaya. Ilaa xillimay qaadan doontaa haddii aan lidmo? Goorma lasoo afjari doonaa ama aad dalka aad wareejin doontaan, xogaga mujaahidiinta aad ku wareejin doontaan?
Insha Allahu, waxa weeye annagu dalka Soomaaliya, Soomaali baan nahay, dalkeenii baan joognaa, dowlad baan nahay. Cid wareejis waxa la yidhaha ma jiraan oon u wareejinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baan nahay. Dalkana muxuu ahay dowladdii weeye ee loo wareejinayay, cid wareegeysaana ee dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda dalka iskale, dowladdoodana u jirta ayaa laga shaqeynaya insha Allahu. Nimanka ayaga muxuu ahay kulley Soomaali waxaan leeyahay oo anigu aan leeyahay kulley dowladdiina kusoo bira oo waxaad yeeshiin maalin walba fowdo iyo isdil iyo nidaam diido waxa ay tahay male. Adduunka waxaa lagu horumaray waxa waaye nidaam, maamul iyo system dalkaa ka jira ayuu dalku kuna dhismayaa, waxbarashadu ku xudmaysaa. Haddii aan marka nidaam la diido oo nabad la diido oo dowladda la diido, haddee dhibkaas in maalin walba taagan baa taagan. Marka waxaan leeyahay qurbajoogta Soomaaliyeeday, dalkiinii imaadaa, dalkiina nabadiisa wax ka qaata, dalkan wax ka dhisa.
Waaya, marka taliya aan dhowr qof u suurtageliyo maaragtay, bal shacabka guuxa dadweynaha iyo su'aalaha ay qabaan maaragtay shacabka rabaa marka inaan kugu wareejiyo minaha dhowr qof inay su'aal ku weydiiyaan haddii Alla idmo. Aan gacmaha u dejiyo. Marka yaan ku hormariya Cabdallo, su'aasha ugu horreysa horta aan haya. Cabdalla, su'aasha ugu horreysa adaa iska lahaye, ila soco taliya.
War aniga ugu hormari su'aasha koowaad. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Ha taliyuhu ha ugu horreeyo, in lay maqlana waa rajaynayaa. Horta anigu waxaan u ololeeyaa waa nin waxaan ahay nabadda jecel, dowladnimana jecel, waa number one. Laakiin maadaama dowladdii ay shacbigii laynayso, Uganda iyo Burundi waxaa u dambeeyey suuqa xoolaha 58 qof ayay ku laayeen. Taliyow, ciidan ayaana sheeganaydiin, waxaad sheeganaysa inaad dowlad tihiin. Hal nin oo ka hadli karoo dhihi kara macal madaxweynihiinna ha ahaadee shacbiga yaan la layn, maidinka mid yahay oo maidinku jiraa? Yaad u noqonaysiin dowlad, yaad u tihiin haddii shacbiga aad dhamaydeen? Waana mahadsantahay.
Cabdallo, warka su'aashaada aad baan u maqlayaa. Uganda iyo Burundi suuqa xoola ma tegin, dadna kuma alayn, kuma maan layn. Waxaa haddii qof dhintay ama qof dhaawacmay, waxaa sababteeda iskale ninka dadweynaha Soomaaliyeed horteeda madfac ka soo ridaya, bartankiisa ninka iska taagan inta madfac soo dhigto ka soo ridaya ayaa horta sababta iskale, haddii wax dhinteen iyo hadday wax dhaawacmeenba. Waxaana sabab ah nimankaas nabaddiidka ah. Muxuu aad arkaysiin suuqii Bakaaraha ama suuqa xoolaha ama muxuu ahay magaaladii faras magaalihii la imaanaya madaaficida ee kusoo ridaya dowladda. Nimankaasaa iskale waxay dhib oo ka yimaada meesha.
Haya Cabdallah, Cabdallah waa ila socotaa weli? Su'aalaha usii socota ayaan ila socotaliye. Haya Cabdallah, kusoo laabo.
Aad iyo aad may waa fahmay taliya. Marka waxaan rabaa, maadaama Al-Shabaab horta kuguma diidani, raggan Al-Shabaab oo gafuurka duubani shacbiga ayay ka dhex dagaalamaan. Meel bannaana hadday tagaan oo la isku ruugayo ma tegi karaan, meel la isku dilayo ma tegi karaan. Taas waa meel waa wada ognahay haddaan nahay qurba joogta. Shacbiga markay soo dhex galaan oo ay hoobiyo soo ridaan, ma inaad dadkii xasuuqdiina ood u soo jawaabtiina? Ma meel bannaana ka raadsatiin? Taas waa meel. Su'aashayda labaad waxa ay tahay, maadaama taliyihii ciidanka aad tahay, ilaa masoo sidii magaalada aan ku ogeyn, annaka magaalada wax badan ayaa noogu dambaysan. Ma mari kartiin meel walba iyo magaalo ma aadi kartiin xaafado walba oo ciidanku meel walba ma joogaan.
Mise hal meelaad ku go'antihiin sida aan maqlay Maka Almukarama iyo hoteeladay jiiftaanaan maqlay? Waana mahadsan tahay.
Cabdalla, waa ku salaamayaa, 114 waa ku salaamayaa. Annagu meeshaan doonaan mari karnaa, cid aan uga haybaysanaynaa ma jirto. Dalkeennii weeye, dadkeennii weeye, no ayaan mari karaynaa, waana marnaa insha Allah, waana mari doonaa, waana marnaa. Su-aashii kale ee ahayd muxuu ahaayey? Su-aashii ku celi.
Maxaa tiri Cabdallah? Maxay ahayd Cabdallah? Aya Cabdallah, Cabdallah ku soo laabay su-aasha ku soceli, aniga xataa way dhaaftay. La soco taliya.
Aad iyo aad waa midda shacbiga. Su-aasha kale waxa weeye, maadaama Al-Shabaab ay shacbigii ka soo tureen, in aad u soo jawaabtiin oo shacbigii aad laysaan miyaad go'aan ku gaarteen? Miyaada markaas iska dhaafi karin oo meelo kale ka raadsan karin? Waayo Bakaarahoo kale haddii hal hoobiya laga soo tuuro oo filada lagu soo tuuro, filadiina aysan ku dhicin oo derbigeeda ama ku dhacday ama dad kaleba ay sababsatay, ma in hugtaas markaad maqashiin aa usoo jawaabtiina oo Bakaaraha aad eber ka dhigtiin? Waana mahadsan tahay.
Annaga kolley uma aanaan bareerin inaan shacabka Soomaaliyeed ama madfac ku ridno ama aan kasoo dhex ridno. Sababta iyo dembiga meeshaa ka dhacana waxaa iskale ninkii ka soo ridaya suuqa Bakaaraha dhexdiisa ama dadweynaha dhexdiisa, ninkii ka soo ridaya ayaa iskale. Waxaana kuu sheegay, annagu kuma aanaan ridin, kumana ridi doono. Sababtu waxa weeye dadku waa dadkeenii, dalku waa dalkeenii. Qofkii dhintay annagoo naga dhintay, daartii dhintay annagii naga dhinto, isma naga rabtaa. Hadee waxa weeye waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, nimankaa wada niman laga keenay Asia, Afghanistan kuwa ka yimid, kuwa Pakistan ka yimid.